Warjaalayaal, soo dhowaada, soo dhowaada. Barnaamijku waa isku karis. Dagaalluu u badan yahay, dagaallo qaraar oo maryo dhiig leh lagu kala furtay, dhimashada iyo dhaawacuba uu tiro beelay, deegaanno la kala qabsaday ayaa maanta dhex maray reer Muumin Aadan Leelkase nimanka la yidhaahdo iyo nimankaa la dhaho Sacad. Wuxuu ku dhex maray deegaanka la yidhaahdo Saaxa Qurun iyo inta u dhaxaysa Jiicboor. Dagaalkaas xogtiisa waan idinkaga warrami doonaa, faahfaahintiisana waan idiin hayaa. Dhinaca kale, deegaanka Dawacaale la yidhaahdo waxaa dagaal qaraar uu ku dhex maray maleeshiyaad ay soo abaabuleen maamulka Somaliland iyo ciidamada xaqudirirka ee dowlad deegaanka. Dagaalkaasna inaan ka hadlaan rabaa, xogta aan ka hayana inaan idinla wadaagaan rabaa. Sidoo kale waxaan rabaa, jaallayaal, inaan ka hadlo xaaladda gobolka Gedo. Maxaa maanta ka dhacay gobolka Gedo? Waan idiin hayaa. Qodobkayga ugu dambeeya oo aan raba inaan ka hadlo waxaa weeye Maamo Boosteeyo, muuqaalkii Maamo Boosteeye oo reer Garbahaarey ah oo ka qayb gashay munaasabad Fartaag maaragtay loo qabtay uu bulshada kula kulmayey. Si adag ayay oola hadasha, muuqaalkeeda baraha bulshadu maanta qabsada, laakiin waa muuqaalka gaaray qiimo ahaan 5000. In la qariyo ayuu 5000 gaaray, laakiin 10,000 ayaa lagu sii daayey muuqaalkaas iyo muuqaallo kale. Yaa part two iyo part one ayaannu u yeelnay. Muuqaalkaas qaybtiisii koowaad waxaan soo gelinnay YouTube-kaan soo gelinnay, weliba YouTube cusub oona ugu talagalnay. Inta badan muuqaalada YouTubeyadan way ku adag tahay inaan soo baahinno, dad baa laga yaabaa inay nagu qabsadaan, laakiin YouTube iska balli ah oon ugu talagalnay muuqaalada iyo waxyaabaha jira inaan ku baahinno ayaan furnay. Waxaan idinka codsanayaa marka YouTube-kaas linkigiisa hoos baan soo dhigayaa, ka soo daawada muuqaalka hooyo Boosteeyo, sidoo kale Maama Qadiijo iyo dadkii halkaas sida kulul u hadlo muuqaaladooda la qariyey. Annagaan qarinayn, lacagay ku bixiyeen, laakiin annagaa sheegayno. Waxaan idinka codsanayaa marka YouTube-ka taga, subscribe-ta saarta. Mar walba asagaan xogaha maaragtay iyo muuqaalada sida hoose aan ku helno idinkugu soo gudbin doonaa. Soo daawada maamadaas cidda ay tahay, qaabkay hadalka u jeedisay waan idiin hayaa. Halkaasaan oga baxayaa. Qodobadaas ayaan, jaalayaal, idiin hayaa. Waxaan idinka codsanayaa marka muuqaalka sii like gareeya, siina share gareeya, yaanaan ku wada hadli. Qodobka koowaad oo aan raba inaan ku hormaro waa dagaalka deegaanka Jiicboor. Meeshaan maadaama aan odaygii Daarood ahay, meel kastoo beesha Daarood ay ka dirirtaba waxaan rabaa dee wixii ka dhaca inaan idinla wadaago. Dagaal qaraar ayaa saaka aroornimadii hore ka bilowday deegaanka la yidhaahdo Saaxa Qurun iyo Jiicboor. Jiicboor waa meel awood lagu kala qabsaday, shalay ay ku dagaalameen, dhowaan ayaan dhoweyta ay ku dagaalameen Sacad iyo niman reer Muumin Aadan la yidhaahdo. Reer Muumin Aadan cudud bay Sacad u sheegteen, Jiicboor waa ka xalaaleeyeen, ceelna waa ka taagteen. Awalna dhulkoodii ayay ahayd ooy horay u dayaceen. Saaxa Qurun baa dagaalku ku jihaysnaa oo ay reer Muumin Aadan iyo Sacad isku haysteen. Ayadana waxaa la yidhi nimankaa Sacad ha laysaga daayo, ciidamaa la kala dhex dhiga. Maxaa dhacay marka? Habeen dhoweyte inta soo guureeyeen nimankaanu reer Muumin Aadanna markay xabbad tahayna waa reerka Soomaali ugu xabbad kulul, marka ay nabad tahayna waa reerka ugu nabad wanaagsan. Marka nimankan de colaadna waa yaqaanaan, nabadna waa yaqaanaan Leelkasee. Nimankii markii la heshiisiiyey nabadoodiibay isaga caanamaaleen. Nimankaanuna niman nabad raba ma aha, dhulka nabad bayba ku qabsadaanba. Marka waxaa dhacday inay inta duulaan soo qaadaan niman aagga Jiicboor deggan oo Leelkasaa reer intay u yimaadaan inay laayaan. Waa la tegey Leelkaso, arrintii waa ka yaabeenoo waa is abaabuleen. Ayagoo is abaabulayo ayay duulaan soo qaadeen Sacad, ilaa waa niman gardarre ku socda mugta. Sacad baa mar kale soo duulay.
Maxay rabaan? Waxay u jeedaan ceelka Jiicboor. Waxay rabaan inay deegaanno iyo dhul aysan lahayn ay qabsadaan. Leelkasa shalay waa hurday. Maaragtay, Leelkasana nabaddaa looga noolaadaayo, colaad waxba loogama qaado. Maanta suugta aragtay bay gateen. Waa niman isku xiran oo diyaarsan, waana reerka ugu xaniinyaha kulul marka la joogo bartamaha Soomaaliya ama gobollada dhexe, inta badan Mudug. Marka adigu dagaal qaraar baa dhacay. Nimankii Sacad waa la soo durjiyey. Hadda dagaalku galabta wuxuu quraxdu ay ugu dhacday aagga la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Saaxa Qurun. Dhimashada waxaa la ii sheegay dhinaca Leelkasaha ilaa saddex qof baa la ii sheegay. Dhinacan Sacadkana waxaa la ii sheegay siddeed nin baa la ii sheegay. Dhaawacyadu waa tirabeel labada dhinacba. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Gurmadyo fara badan ayay labada dhinacba muujinayaan. Waxaan leenahay waa dad Soomaaliyeed ee Ilaahay ha kala qaboojiyo. Colaad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Laakiin waxaan leeyahay nimankan Sacad, war dulmiga iyo dad lagu duulo waxba ka heli maysideen, dhimasho iyo aakhira seeg baad ka helaysaan. War dhulkiinnu ha idinku filnaado. War nimankaa Leelkaso mar hadday soo jeensadaan oo qoriga kor u qaadaan, waa laga cararaa, waa la ysaga tagaa. Markay seexdaan sidii maaragtay ri yaroo tuuga ah u soo dhaca, laakiin intay soo jeedaan nimankaa isaga leexda. Waxaan leeyahay nabaddii adinkaa jebiyey, Sacadow, adinkaa nabaddii jebiyey. Leelkase shalay aannu ku barinnay adinkaa jebiyey. Nabaddii Leelkase idinkala dhexaysay, Sacadow, adinkaa jebiyey. Waxaad ka heshaanna waxbaa naga siinina. Marka waxaan dhihi lahaa meesha ha ku aaqira seeginina, isaga taga nimankaas oo dhulkiinna aada. Halkaasaan ooga baxayaa qodobkaas aan raba inaan ku dilo. Deegaanka la yidhaahdo Dawacaaley dagaal adag ayaa maanta ka dhacay. Weliba dhowr maalin oo hore ayaa dagaal sidaanoo kale ooga dhaca halkaas. Deegaanka Dawacaaley waa dhul dowlad deegaanka. Waxaa ka arrimiya ina Cagjar baa ka arrimiyo madaxweyne ka ah. Awaamiirta dowlad deegaanka ayaa la rabaa inay ka hirgasho. Ciidamo iyo dowladba waxaa u ah dowlad deegaanka, ciidanna waxaa u ah Liyu Boolis. Hadday intaa calfan waayaan, soo maa, inta guuraan ha degaan Jigjiga Yar ama Berbera ama Burco, mid ka mida ha degaan. Sababtoo ah qofku maanta ibtilada dhacdaan kuu sheegaya. Dagaal qaraar oo qaraar oo qaraar oo qaraar baa dhacay. Maryo dhiig lahaa la kala furtay, baabuur odayaashii oo waxaan arkayey Isaaq oo boor leh oo aad moodid in ciid la geliyo laga soo bixiyey, oo waxaan arkayey baabuur yar oo dhikilaa lagu hayo, dhikilo lagu wado. Waxaan arkayey magaaladii Dacdheer ee maxay ahayd Dawacaale oo gubanaysaan arkayey. Waxaan arkayey Isaaq oo qaxaya oo ku haya Daarood baa nagu soo duulay. Intaas oo dhib ah yaa u keenay dadka Dawacaale deggan? Waa dad Soomaaliyeed, reer miyi bay leeyihiin, meeshaasay ku nool yihiin. Waxay intaasoo sano hoos harsanayeen nidaamka dowlad deegaanka. Ciidan waxaa u ahaa ciidanka New Bolis baa ciidan u ahaa, dowladna dowlad deegaanka dowlad u ahayd. Yaa ka waalay oo yidhi Somaliland baa tihiin? Waxaa ka waalay niman argagixiso ah oo doonayo in shacabkan ay qixiyaan oo dhibaato u geystaan. Dhibaatadiina maantay ka maanta bay hooya iyo aabba dhahaysaa. Nimankii dowlad deegaanka xaduudka waa xirteen. Ilaahay hadduu kuu sama ogol yahay, deegaankiina gacantay ku dhigeen. Odayaashii iyo wixii wax soo abaabulayeyna maxaabiis weeyo, waa la hayaa. Maanta dadka aad colaadda ku huriseen, fiiri hadda nimankan Somaliland colaad bay dadkii geliyeen, gurmadna ma siin karaan dadka masaakiinta ah oo maaragtay iska maarata xoolaha iska haysata ayay xabad geliyeen, xabadka u garaacdeen. Hiilna maanta kamay helin. Maanta Dawacaale waa gubanaysaa. Odayaashii dhaqanka gacantaa lagu wada dhiga, ciidamadii waa wada maxaabiis, baabuurtii oo dhan New Bolis baa waddankii qabsaday oo ku dakaynaya oo ku dhaantaynaya. Haye, ma New Bolis baa la iska celin karaa? Waa quwad bariga dhexe fadhidee, quwad bariga dhexe fadhida weeye. Halna waan idiin sheegayaa Isaaqow, middaan idiin sheegayaa waxay tahay dowlad deegaanku Waa beerkii Daarood wey, waa beerkii Daarood. Ciddii daandaansata oo ku duushana daanjabis iyo dharbaaxa kulul ayay kala kulmaysaa. Nimankaa New Bolis bariga dhexeba ayadaa lagu seexshaa. Waa nimankii xoreeyey Tigreega oo loo qaaday, maxaa meeshii Tigreeda markii Amxaaradu waxba ka tari weyday Tigree, nimankii loo qaaday oo Tigree barida dhulka ugu dhuftay wey. Waa quwad Itoobiyana ay ku xisaabtanto, Daaroodna uu ku xisaabtamo. Marka waxaan leeyahay, anigu ma rabo inaan ku digto dadkaa Soomaaliyeed ee walaalahay ah oo dhibku gaaray, laakiin waxaan la hadlayo waa nidaamka Hargeysa ka jira oo dadka nolosha inuu ka ridaba u samaysan oo dadka qaxar ku shidayo. Arab baa tihiin, cirkaad dumisaan, waad duushaan. Arab asagoo juwaan lagu wado oo boor leh oo baabuur dhikilaa saaran anaa soo arkay. Haye, soo ibtila maa ilmaa reer. Waxaan leenna nimankaas, nimankaan Ugaadeen sanadkan, middaa kale Ugaadeen baad war Ugaadeen haddaad u baahan tihiin waad helaysaan. Nimankan waa dowlad deegaankii, waa ciidan New Bolis la yidhaahdo, cid walbay isugu jiraan. Dadka kililka shanaad degganna mas-uuliyad baa ka wada saaran, ama Jareer ahow ama Jileec ahow ama cid kasta ahow. Haddaad marka ka dhigataan wiilashiinniina waa wiilashiinnii, haddaad cadowgiinni ka dhigataanna waa cadowgiinnii, haddaad Ugaadeen ka dhigataanna waa Ugaadeen oo waa idinku durdurinaya. Ugaadeen idiinma dhowa. Nimankan cid walbay leeyihiin. Haddii marka xukun feere, hadda Xasan Sheekh Maxamuud baa talada haya, Xasan Sheekh baa talada. Ciidamada Soomaaliya haddayna soo weeraraan, haddaan nidhaahno waa Abgaal, ka war? Kulli waa Abgaal haddaan nidhaahno. Ilmaadareyaalo, marka waxaan arkayey ayagoo ganacsigii Ugaadeen iyo dadkii Hargeysa joogay iyo caydhcaydhsanayo. War Ugaadeen waa geed kulayl. Geedkan Ugaadeen waa ka kulul yahay kuwa aad hadda aragteen, waa ka kululi. Balaayo iyo lambarro aan la wicin ha wicinine. Ilmaadeeryaalow, dadkaas aad dabka ku shideen dabka ka daayi. Maanta waa la qabtay, xaduudkii waa xirteen nimankaas. Dowlad deegaankana waxaan leeyahay, New Booliska waxaan leeyahay, war ciidankii deegaankaa tihiin, dadkoo dhan baad ciidan u tihiin, reer gaara ciidan uma tihidiin. Waxaan idinka codsanayaa marka dadka jilicsan, odayaasha dhaqanka, reer miyiga iyo dadka gudaha ku jira, badbaadadooda mas-uuliyad adinka idinka saaranta. Wixii bannaanka ka yimaada soo maaha waxaad ku samaynaysaan adinka idiintaada, laakiin amniga deegaanka Dawacaale iyo deegaanada kaleba adinkaa la idinka rabaa. Dadka badbaadiya, ciidan baad u tihiin. Ama Isaaq ha ahaado ama Arab ha ahaado ama jinni ha ahaadee, hadduu deegaanka degan yahay waa nin dowlad deegaanka ku abtirsada. Inta kalena hadde waa cagtaa la mariyo. Halkaasaan qodobkaasi uga gudbayaa. Marka waxaan rabaa xaaladda gobolka Gedo. Gobolka Gedo, dadkii Gedo waa baraarugeen. Maanta muuqaal aan idiin sheegayey oon idin lahaa waa la qarinayaa, oo muuqaallo waxaa jira aad la yaabi doontaan marka ay soo baxaan oo qiimo sare jooga. Muuqaalka gabadha aad hadda YouTube-ka ku soo daawateen ama boosteeya ina aragtay baa laga yaabaa. Haddaadan aragna, linkiga hoose oo aan soo dhigay YouTube-ka gal oo soo daawo. Qaybta kalena waa soo gelinayaa. Gabar kale oo Qadiijo la dhaho baa iyana jirta. Boosteeya waa guddoomiye ku-xigeenka haweenka magaalada Garbahaarey, waa hooyo reer Garbahaarey ah. Asal ahaan marka la yidhaahdo reer Gada, dee cid walbaa ah. Asal ahaan waa naag Majeerteena, xaniyaheedaad ka dareemaysaayo waa naag Cumar Maxamuuda, waa naag reer Qalafa. Boosteeyaa la yidhaahdaa, Garbahaarey bay joogtaa. Waxay joojiso waa istaagaan, waxay dhaqaajisana waa dhaqaaqaan. Xaniinyihii Majeerteen, xaniinyihii Maxamuud Saleebaan yaa yay saa u lalminaysaa, saa u lalminaysaa. Gabadhaasu xaniiyay kor u tuuratayoo dadkii oo saa u wada hoganayo yay madaafiic saa ugu sii daysa. Waxaad mooddaa Cabdulaahi Yuusuf oo maryo naageed soo xirtay baad mooddaa. Istakfirullah, ilaahu tooba. Marxuumka.
Inta badan dadka hadday geeriyoodaan laguma kaftamee. Marka maamadu waa hadashay oo waxay tidhi, "Warfartaag, adoo saas u wada waxaad noo keentay," bay tidhi, "Axmed Madoobe waa malab ah, igu taageeraa," tidhi. "Maantana Xasan baad horboodaysaa. Waa ninkii aad shala lahayd taageero xabadaha ku ridinina, yaad maanta leedaha taageer. Maxaad noo wadda? Ciidamada intaasaa nagala qaaday." War waa u gardhigatay maahane, hadal dhimbil ka kulul yaa yay u jeedisoo la dhacda. Maalintaas haddii Fartaag inta qorisaa la yidhaahdo xabad dam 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 lagu siiyo iyo hadalkan mataqaanaa iisheeg boosteeyo isugu mid bay u ahaayeen. Runtay u sheegtay, aduu si kulul bay oola hadashay. Muuqaalada marka maamo kaloo ayana sidaasoo kale oola hadashay, guddoomiyaha ururka haweenka Khadiijo Garbaharey. Dad nool baa jooga, dad nool baa jooga oo baraarugsan oo xisaabtamayaa jooga. Sidaasoo kale maamo Khadiijana iyaduna kolley muuqaalkeeda iyadana waa la qarinayaayo, waa la soo dayn. Annaga hadday lacag adeegsadaan waanu adeegsanaynaa, Ilaahay baa na siiyo, Ilaahay baa na barakeeyey. Marka muuqaaladan markii la duubay, waa anigii maalinkii dhaweyta lahaa, moogtahay, shirkii wixii looga hadlayey oo dhan way afduubteen. Gidhaash ma maqli jidhay? Gidhaash, shirkii waa gidhaasheen baa idhi, moogta. Gidhaash waxaa leeyahay baabuur meel u socda oo inta la qabsado, xoog lagu qabsado, ciidan la saaro, meel heble geel la dhaho weeye gidhaash, oo meeshuu u socday laga bedelo jihee kale. Marka shirkii intii niikada ahayd oo hadalka wanaagsanayd yay aayar miidiyaha gashteen, shir soo dhoweynay ka dhigteen, waana shir lagula xisaabtamay. Dadka reer Gada marka waa baraarugsan yihiin, Xasanna waa yaqaanaan wuxuu gala iyo wuxuu gudo. Waa ninkaa hadba waddan dawarsanayo, mar Etoobiya, mar hadda maanta waxaa la yidhi Eritariyuu aada, halka iyo Eriteriyu yuu ka dega. Marka waa ninkaa juwaankaa wato, ninkaa juwaankaa watana nacfi laga heli maayo. Inaad maaragta inta gabdhuhu hadda gabdhaha reer Garbahaarey inta wax u aruuriyaan inay juwaankaa soo dhiibto ay dhahaanoo Alla Ilaahay wax ugu ridridaan maahane, kuwaan waxba laga heli maayo. Dadku marka waa baraarugay, inta badan dadku waa soo jeedsaday. Nimankii Fartaag iyo wafdigiisii quus bay taagan yihiin, berri ama beri dambe iska soo noqonayaan. Xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxaanan idinka codsanayaa muuqaaladan aan idiin sheegayo, wallaahi bilaahi tallaahi waxay gaareen 5000 bay gaareen qaymo ahaan, 5000 iyo 3000 baa la kala siisanay. Lacag baa lagu soo daayey muuqaalkan, waa afduubnaa, waa la soo daayey, kuwo kalena waa la soo daynayaa. Saarta marka YouTube-kaas muuqaaladaasoo dhan qayb qayb baan u soo gelinaynaa. Waa idin salaamayaa jaalayaal, jaalayaal. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalka dee meel fog iga gaarsiiya. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaanba, jaalayaal.